Duqeymo waxyeelo badan geystay ayay ciidanka Ruushka ka geysteen qaybo ka mid ah dalka Ukraine, waxyar kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka uu ku dhawaaqay in ciidanka ay bilaabi doonaan howlgal militari oo qorshaysan. Ciidanka Ruushka oo aad u hubaysan ayaa ka tallaabay xaduudda dalkaasi Ukraine, waxayna gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in aysan qabsan doonin dalka Ukraine, wuxuuna ciidanka dalka Ukraine ugu baaqay inay hubka iska dhigaan. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa baraka xooggan ka bilowday. Wariyaasha goobta ku sugan ayaa soo warinaya in wadooyinka ay buux dhaafiyeen baabuurta dadka duqeymaha ka cararaya. Sidoo kale dukaamada iyo bangiyada ayay dadku aad u buux dhaafiyeen. 40 askari oo u dhashay dalkaasi Ukraine ayaa lagu dilay weerarka ay soo qaadeen militariga Ruushka, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ay dileen 50 askari oo Ruush ah, ayna soo rideen lix diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waddanka geliyey xaalad dagaal, wuxuuna sidoo kale shacabka u sheegay in hubka la siin doono qof kasta oo doonaya inuu difaaco dalkiisa. Militariga Ruushka ayaa si toos ah u beegsaday shirkadaha soo saara hubka ee dalka Ukraine iyo weliba xarumaha ay degan yihiin ciidanka dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa reer galbeedka uga digay in ay soo farageliyaan howlgalkiisa Ukraine, waxaana uu sheegay in ay kala kulmi doonaan cawaaqib aan horay adduunka uga dhicin haddii ay soo farageliyaan howlgalkiisa.